Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosa nagula socotaan telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira aqoon-yahaan siyaasi Axmed Warsame oo ku sugan dalka Mareykanka. Axmed, sideed u aragtaa kulanka labada Awdal State ee labada dhinac ka kala socda, ee mid uu hogaaminayo Baxar, midna uu hogaaminayo Professor Nageeye? Fariinta reer Awdal iyo bulshada Soomaalida halkan marinaysaana maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Iftiin Somali TV shaqaalihiisu dhammaan waa salaamayaa, iyo dhammaan reer Awdal waa salaamayaa, iyo ummadda islaamkaaba. Niyahow, waxa weeye haddii aan labada su-aalood usoo daadego oo aan maaragtay kaaga jawaabo, ta ugu horeysa horta waxa weeye labadan nin ee laystaba wadee, Cali Baxar iyo Nageeye, waxa weeye horta jalfis baa loo dhigay oo dee gurubiyo iswato oo iyaguba maaragtay kala taageersan baa dee jiro ka dhex samaysmay maaragtay Samaroon. Laakiin dhibaatada ugu weyni waxa weeye markii ugu horreysay alif waa xumaada albaqruhu dhibaabaa la yidhi. Awdal State waxa ugu horreeyey markii ugu horreysay aasaasay oo ku dhawaaqay wiil Bahabar Muuse oo jooga Sweden mise Norway meelaha joogay baa ku dhawaaqay. Waa lagu dul qabsaday oo waxaa ku dul qabsaday gruubkii mataqaana Rashiid Nuur Xirsi baa ku dul qabsaday, oo xafladii ugu horreysay waxaa dhigay ninka odayga ah ee Bahabar Muuse dhigay, magaciisii ma hayo. Deetana markii la isku yimi ee uu daayey uu yidhi mataqaanaa buuq iyo qaylamo rabo, mar hadduu dee wuxuu wado Rashiid ha wado. Rashiid sidii uu u waday fiicneyd ee wanaagsaneyd ee uu waday waa lasoo dhex galay. Waxaa soo dhex galay gruubkii uu ku adeeganayay Axmed Siiraanyo ee Habar Jeclo soo abla abliisay ayaa maaragtay soo dhex galay. Deetana waa tii Rashiid Nuur Xirsi waxyaabo loo adeegsaday dad ehelkiisa iyo wax laysku soo maaragtay dee maaragtay geegeeyey. Deedna waa tii la geeyey Somaliland. Markii la geeyey Hargeysa ee uu hadlay ee uu yidhi waxaan weeye dhan waan ka noqday, ayaa maaragtay deednada lasoo laaday. Waxaa loo isticmaalay psychologically sidii maaragtay dee nimanka koofiyad gaabta ay ummadda u isticmaalayeen iyo carabta u isticmaalayeen baa loo isticmaalay. Liinkii baa la maray. Markii hore dhan waa lasoo marxabaysiiyey, wax walba waa lala saxeexday heshiiskii, wixiina waa lagaga baxay. Waxaa lagu yiri adiga ma baxaysaa mise waad ma garanaysaa? Marka sidii buu kusoo baxay isagoo maaragtay dee iska faramaran ayuu halka kaga soo baxay. Wixii loogu ballan qaaday iyo lacagtiina waxaa qaatay gruubkii la shaqaynaya Axmed Siiraanyo ayaa qaatay. Gruubkaasina waa gruubka uu hogaamiyo Professor Axmed Xuseen Warsame reer Canada. Gruubka reer Canada maaragtay dee Canada gadabursiga magaalada laga baabi'iyay horta waa Canada. Nimankan waxay ku socdaan waxa la yidhaha in ababanga. Ababanga waxa weeyaan waxyaabahan maaragtay sixirka iyo qolooyinka iyo shaydaanka wax la weydiiyo ayaa la yidhaha ababanga. Ababanga waxaa isticmaalaa Romaaniyiintii hore iyo nimankii Masaaridii ayaa isticmaali jiray. Marka waa shaydaamo loo yeedho oo wax walba la weydiiyo, lala saaxiibo, loo dhaarto oo ballan lala galo wey, oo wax walba kuu adeegayo, meesha doonta u dirsanayso. Waxaasay adeegsadaan oo isticmaalaan. Marka lacag badan buu siiyey maaragtay Siiraanyo inay u ahaydba. Deetana lacagtii sheerar baa lagu galay. Waxyaabaha mataqaanaaye dee maaragtay inaan si dhex galo ma rabo. Marka sidii buu Rashiid Nuur Xirsi ku maaragtay waayey wax walba oo dhan walba ku seegay. Deedna markii dambe shir baa la qabtay, waa laisu yimi niman Maasheeye iyo ina Muuse Isaaq iyo niman noocaasbaa London shir ku qabtay. Deedna waxa yimi gruubkii Siiraanye la shaqaynayay. Waxay soo go-aamiyeen inay dee maaragtay ay ka farmaroojiyaan Maasheeye iyo ina Muuse Isaaq oo ay maaragtay qaataan. Waxay dhahaan waa anagu Samaroon baana, walaalihiin baan nahay, dee maanta annaga qabanayna haye baa la yidhi. Waa loo daayey. Inankan waxaa la saaray maaragtay Nageeye. Inanka Nageeya ayaa meeshii loo magacaabay la saaray, hawshii qabtay. Hawshii waxaa loogu talagalay Nageeye inuu sheegto uno dadka kale ka ilaaliya magacan Awdal State oo dhaa anuun baa madaxweynaha Maxamuud Cabaas. Maxamuud Cabaas oo dadkiisii halkan lagu miiray oo lagu baabiinayo, lagu mataqaanaa googoynayo oo lagu maaragtay ayuu isagu iska magaranaysaa ayay kifaaxaya oo maaragtay maa fi mushkil magaranaysaa. Marka waxa weeye Nageeye 13 sano ayuu sheeganayay oo ummadda ka ilaalinayay, waana ballantii ay lala galay maaragtay beesha dhexe oo la yidhi ka ilaaliya gadabursiga kale inay mataqaanaa Awdal State soo dhisaan oo ay madaxa kor u qaadaan.
Wayna fuliyeen nimankan, magaranaysa, ayay Ababaanka group way fuliyeen arrintii, oo waxay maaragtay yidhahdeen: "Nageeyow, adigu sheego uun Awdal State anuunbaa madaxweyne halka ka hay." Deedna sidii bay mataqaanay ku socotaa hadeerto. Cali Baxar iyo gruubkan baa maaragtay soo abla ableeyey oo boorka soo jafay. Si fiican bay u wadeen wax. Cali Baxar waa nin daacada oo magaranaysaa, dee isagu wuxuu leeyahay wax samee buu isleeyahay, laakiin waxaa la daba dhigay nin maaragtay la socda gruubkan Ababaanka la socda oo maaragtay Obsiye la yidhaa, oo maaragtay Cali Baxarna iskaga dhigay nin daacada, gruubkana la socda, wax walba uu soo gudbinaya. Marka waxa weeye haddaba haddii aad taabato, runta u sheegto, horta runtii ma ogola, rabbina ma ogola, raganimo ma ogola, samaroonimo ma ogola. Waxay ogol yihiin gruubkaasi horta haba yaraatee ma jirto. Iyaga tooda waxa weeye marba meel baa loo go'aya. Halkan Siilici markuu talada hayay, Siilici baa la hoos joogay oo maaragtay reerkan baa idinka xun, kana iniga kana, waxaase lahayn jiray oo waxay isku dhufan jireen maaragtay dee samaroonka ay isku garaaci jireen. Saylicina halkaasuu mataqaanay u fuliyo waxay rabaan baa odhan jiray oo de garaaci jiray. Magaran Karbaashi waa kii odayaasha Madheera geeyey, ku wada xirxiray Madheera. Soo waxaad garatay maaha. Sidii markii uu Saylici tiisi maaragtay la fahmay ee beeshii nimankii Muuse ma yimi meesha. Muuse waxbuu kala yaqaanin, reer Boorama ahaan jiray oo Camuud wax ka dhigan jiray oo dad kala yaqaano weyn Muuse Bixi. Sheekadii Saylici wuxuu ku yidhi: "Dadkan ka daa sida taa aad samaynayso." Wuxuu yidhi: "Adeer, dhaaf arrintan, jooji," buu ku yidhi. Arrintii Muuse uu ka joojiyey Saylici, deedna si fiican buu ula dhaqmay Muuse reer Awdal, garanaysaa. Deetana waxaa yimiday Saajin baa meeshii la keeno, soo dhexgalay meeshii. Saajin markii meeshii lasoo dhexgalay oo meeshii yimi, kusoo biiray siyaasaddii maaragtay Muuse, in badan soo wada shaqaynayeen, baa waxay keeneen haddana gruubkii Ababanga inay mataqaana u gudbaan, ay bilaabaan gruub kale oo cusub inuu horle inay bilaabaan oo ay hoos galaan haddana Camuud Foundation iyo niman magaranaysa ayay Bashiir Sheekh Cumar Good iyo niman noocaas, oo ay makiciyaan bulshada, idhahaan: "Reer hebel baa idinka xumeynay, kana idinka samee maxayay." Dee wixiina loola tegay Ababaanga iyo shaydaankii wixii loola tegay. Marka qofkan loo tegayo qof caadiya ma noqonaya, wixii laga codsada wuu fulinayaa. Wuxuu isku haystaa qof caadiya, laakiin maaha. Waxa weeyaan shaydaan baa dhinacyada ka galaya oo magaranaysa qofka hadduuna weyse qabin ama si Qur-aan anu akhrisan, dee wixiibaa mataqaanaa galaya oo wax walba yes unbu iska leeyihiin. Soo maad arag? Marka waxa weeye horta Awdal State sidaas weeye. Ninkan ina Nageeyey 13 sano ayuu haystay. Wuxuu keenayna ma jirto, wuxuu faa'iideeyey ma jirto, wuxuu sameeyey ma jirto. Afkuu dhulka ugu dhuftay Gadabursi. Nimankana waa groups wada socda. Waxay ugu talagaleen inay Gadabursi dhulka afka ugu dhuftaan. 2002 alif bayna bilaabeen sheekada iyada ay soo bilaabeen oo lasoo bilaabeen Siiraayo, Kulmiye, Habar Jeclo lasoo bilaabeen. Soo maad arag? Tiim baanay wadaan imika. Yarkii yaraayee doonayey inuu mataqaanay legacy ka tego iyo taariikh oo wax sameeye ee maayarka loo doortay, waa kuwii maaragtay balaayo la hoos galay ee shahaadan siinana iyo maxay baan siinana yidhi, Ababaanga u geeye, maaragtay kala maaragtay axwaashii iyo nidaamkii ku socday, tartiibtii uu lahaa ka leexiyey. Waxaa weeye maaragtay qofku markuu toosan yahay, daacad yahay, ee maaragtay la leexiyena u maran habaabayo, dee meeshii uu mataqaanay uu ka leexdaa. Waxa weeye iminka Ilaahay waa kusoo celiyey tooskii uu ku socday iyo wixii uu rabay uu rajaynayey ee maayarku Baradhe. Allaha barakeeye, nin wanaagsan oo quman weeye oo dee si wax wanaagsan wax u wada. Laakiin inuu si wanaagsan wax u wado waxaa diidan gruubkan Ababanga ee magaranaya sixirka wataa diidan. Laakiinse haddii uu ta Ilaahay qaato oo uu Qur-aanka Ilaahay akhristo, si fiican buu mataqaana u wadayaa, qurux magaaladana uu kasoo saarayaa iyo maaragtay bilic fiicanna uu kasoo saarayaa, taariikh wanaagsan oo macaanna uu ka tegaya. Allaha barakeeye, waa nin quman oo waa wanaagsan oo dhalinyaro ah oo maaragtay fiican, Ilaahay ha barakeeye. Taasi waa taa weeye. Tan labaadee ma garanaysaa iminka laiskugu geeyey Muqdisho labada nin ee Cali Baxar iyo Nageeye laiskugu geeyeyna, dee laba waxa kala faji unba la walaaqayayo inuu Cali Baxar wax sameeyuunba la diidan yahay oo ummadan Awdal wax ka dhigo oo toosiyo nidaamiyuunba la diidan yahay, oo nimankan Ababaanga group baa diidan. Marka Ababaanga group ama Dahabshiil ha ku shaqaysto ama beesha dhexe ha ku shaqaysato ama Muuse ha ku shaqaysto ama Abaagadhaah maaragtay ha ku shaqaysteen oo maaragtay ha hoos tegeen, shaydaamadoodu ha isku jawaabeen. Waxa uun ay rabaanuun ma garanaysaa ayay inay maaragtay reer Awdal aanay waxbaba noqonba oo inay weligood toosin Oo maaragtay in sidaa una ahaadaan baaba un ay ahaadaan. 1993 markii maaragtay in Cigaal la beriyey Gadabuursi 25-ka kursi yaa waxaa diiday dee, ma garanaysaa, ee odayaashii kasoo kala jeeday ee maaragtay nimanka ee isku bahaysta Ababanga reer Maxamed iyo waxaa diiday un maaragtay nimanka Ababanga ayuunbaa diiday in maaragtay layidhi anigu ma doonayno waxay saddex xun noo kala qaybay, awalba saddex xun baanu ahayne. In Cigaal intayda uu diiday isagoo ka dibaaqtamaya hadhow toole inay maaragtay reer barigu meesha soo galaan sida imika u soo galeen Siiraanyihii ay u baabiiyeen Somaliland ayuu in Cigaal ka dibaaqtamaya. Wuxuu doonayay meeshu inay mataqaanaa si ahaato meel salka u fadhido, siyaasiyadu fadhido oo aan la soo gelin ayuu rabay moogti, oo ay ahaato reer maaragtay Garxajis iyo Habar Awal iyo Gadabuursi inay mataqaanaa meesha salka u dhigaan oo Somaliland oo wanaagsan oo fiican ay socoto bilaa caadifada. Marka nimankii Habar Jeclo markay meesha soo galeen way burburiyeen, way baabi'iyeen. Waa taa halkaa joogta maanta. Waxa weeye Somaliland maanta ka soo haray haba yaraatee ma jirto. Soo cad gartay maaha. Marka Samaroon maanta oday wanaagsan oo lasoo qaban karo madaxa oo cimaamad la saari karaay oo u talin karaay ma jiro. Way dhammaadeen odayaashii. Nin aqoon-yahana oo ma garanaysaa rabbi iyo rasuulla oo wax kala garanaya oo ragnimo ku dhiiranaya oo dadnimo leh oo lasoo qabtaana ma jiro. Oo waa kuwa guruub iskaga soo horjeeda. Professor Salebaan wuxuu la socdaa Ababaanga guruub buu la socdaa. Nimankii mataqaana aqoon-yahankii kale ee waxa weeye maaragtay iyaguna waa la kala daadiyeyo, maaragtay waa la majar habaabiyey. Nimankii ma garanaysaa saajin xaafadoodiina waa tan iyagu laftooda isku mashquulsan ee dhexdooda isku mashquulsan ee Jibriilis iyaguna iska fiirinaya, iska eegaya kursigan maaragtay hungureynaya. Marka taladii yareedee Gadabuursi haddii meel laiskugu keeni lahaay ee la tashan lahaaba, dee guruubyo iswato oo jalfis isku wada xidhay baa maqad meeshii taagan oo dee jooga, ma garanaysaa. Marka waxa fiican in beel walba dhinaceeda u shirto, sida iminka reer Dudub oo kale dee way toosan yihiin oo nidaamsan yihiin oo suldaan bay leeyihin. Jibraacin oo kale suldaan buu leeyaho uu toosan yahay. Xeeb jiroo kale suldaan buu leeyahay uu toosan yahay. Bahawar Muuse suldaan bay leedahay, way toosantoo wataa shirtay oo ma garanaysaa fiican oo wanaagsan. Marka haddaba intii kale Samaroon ma laha dee suldaan oo ma toosno oo ma nidaamsano oo iskuma hagaagsana oo meel loogu hagaaga ma jirto, ma garanaysaa. Suldaan Saleebaanoo maaragtay xanuunsanaya waadiga arkaa, isagaa kala saari lahaa maanta oo isagaa maaragtay waxaan kala maaragtay qaadqaadi lahaayoo aqoon iyo waayo aragnimo leh. Laakiin maanta waa xanuunsiya. Ilaahay ha barakeeya, ha loo duceeyo insha Allahu tacaala inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Marka waxa weeye nimanka aqoon-yahanka Gadabuursigu iyagaa ummadooda baabiiya, aqoon-yahanka kale Soomaaliduna iyagaa ummadooda dhisa. Maanta nin waxaa jira mataqaanaa Amare leedhaa, Amare nin reer Boorama oo mamaasan oo reer Ciise oo Ciisaa weeye oo Gadabuursi dhalay, wuxuu sheeganayaa Saylac. Saylac waxa weeyaan Ciise male, Saylac Ciise male. Saylac mamaasan way degtaa, maaragtay Geerisa way degtaa oo cid diidan maanta mamaasan oo le dhulkaa ma degtiin haba yaraatee ma jirto yaa. Laakiin Saylac Gadabuursi baa le. Jabuuti baa ayuu mataqaanaa Gadabuursi lahaa oo inuu Cumar Geelle ka soo saaray, haddana Saylac buu rabaa inuu ka saaro. Markaa doqon laba god lagama wada kiciyee. Ciise waxa weeyaan waxaa la yidhi in Cigaal wuxuu yidhi Saaxil ku celceliya uun, annaga mataqaanaa waa lala qabsanaya Saaxil. Saaxil 13 kursi buu u magacaabay Saaxil uu siiyey wax ku qaataan gobolka Saaxil. Ina Geelina wuxuu yidhi ku celceliya uun, magaranaysaayee Saylac Ciisaale Ciiseeye waa ka keenay suldaan ugaaskii ku caleema saaray, iyadoon suldaan ugaas Ciise weligeed lagu caleema saarin taariikhda Saylac. Marka indhaha Soomaaliyeed unbaa magaca la tusaya, waa political weeye. Marka rag aqoon-yahanka Soomaalida iyo odayaasha Gadabuursigu waa inay ku dhaataan, laabta garaacaan. Haddaanaad laabta garaacin dee cid wax ku ogolaanaysaa ma jirto. Gabadhan afka loo hagaajinaya Xamar ku dhalatay ee Ciise ee iminka sheeganaysa Saylac, dee waxa weeye iyadoo way maqashuun oo dhegtun bay ka maqashay. Waxa waaye dad waa tan haysee magaranaysa loo toostoosinayo maaragtay Xawaadle, afkii Xawaadlaha ku hadlaysa, magaranaysaa. Marka waxa weeye nimanka reer Boorame aqoon-yahankii dadkooda ha ka daayaan jallaafada oo ha ka daayaan, magaranaysaa, ayay dhibaatada iyo burburka iyo baaba ay ku hayaan ha ka daayaan, iyo dhalinyarta iyo ubadka ay kala qaybinayaan iyo ehelkan ay kala jarayaan. Aqoon-yahanku ha ka daayaan maaragtay dhibaatada ay ku hayaan ha ka daayaan. Xaamud waxaan leeyahay, Xaamud haddii uu adeegsaday maaragtay Nageeye, walaalow gacaliyo, Nageeye wuxuu ku jiraa guruubka 13 sano wuxuu qaban waaya maanta ma qaban kartid. Ha iskaga qaadin sharafta, nin qiimale oo odaya baa tahay, Sheekh dhalay baa tahay, dhal awliyaad baa tahay, nin quman oo toosan oo odaya baa tahay. Waxa weeye sharafta ha iskaga qaadin walaalow. Ha Gadabuursi oo dhan ha isku wada yimaado. Nageeye inuu yimaado Calibax waa kii iskugu wada yeedhay Gadabuursi oo dhan, waa kii ay diideen. Nageeyihi beeshoodu way diideen oo kama soo qaybgelinay bay yidhaahdeen arrin Gadabuursi. Marka waxa weeye walaalle, Gadabuursoo iska wada raaliya oo is ogol oo magaranaysaa si toosa usoo shiray oo soo tashado, beel walba dhinaceeda usoo tashatay, hele iskugu yimaado. Guruubiyadan ababaanga iyo magaranaysa waxyaabaha kan isticmaalaya ee ummadda baabiinaya ee beesha dhexe iyo jeegaanta la shaqaynayay, ummadda way baabiiyeen, sagxaddiina geeyeen, dhallinyaradii dhiiranaan lahaydna way kala haleeyeen. Soo waxaad garateen maaha. Marka insha Allahu tacaala waxaan igaga tegayaa dardaaran baan iskaga tegayaa brofesorada, especially first one Professor Saleebaan iyo Professor Xuseen Warsame iyo nimanka noocaasa, waa inay mataqaana ka waantoobaan waxyaabahan mataqaanaa ee hooga iyo halaaga iyo baabi'inaya ummadda ee ay Ilaahay la tartamayaan. Ha ka daayaan. Ilaahayna la tartami karaa ma jiro, oo ka hor iman karaa ma jiro, oo ka badin karaa ma jiro. Soo waxaad garateen maaha. Waxaa dhacay Jalfis beri dhaweyto loo yeeray ugaasku, qaar la ballameen oy qaarna yidhahdeen ka joog, ha u tegin gruubkan maaragtay kuu yeedhaya, waan isdiidanahaye, aan ku wada hadalna oo bare ee iskaayo hor fadhiisay ugaasow. Ugaaskiina uu yimi, deedna meeshii laga celiyey ayna rabeen iyagu in ugaaska ay yidhaahdaan waxa celiyey Saajin. Soo waxaad garatay maaha, oo ay ku shaabadeeyaan. Deedna way dhacdo, way sameeyeen oo maanta waxaa leeyahay dee Saajin baa celiyey, ma garanaysaa, iyo ugaaskii. Nin Saajinna waa nin 40 sano waddanka aamino, waxaan jalfis iyo waxaan ma garanayo, munaafaqa toona ma garanayo. Marka waxa weeye dadkii idin kala hagi lahaa haddii ay dhammaadeen, ee runta idin kala sheegi lahaa ee maaragtay odayaasha ahaa, waxa weeye in Ilaahay waxaa keeni doonaa garansiiyo garasho iyo aqoon iyo karti iyo awood leh buu Ilaahay keeni doonaa oo Samaroon waxu taro ayuu keeni doonaa. Laakiin ka daaya dhibaatada aad ku wadaan, ma garanaysaa, gruubkiina Ababaanga group ka daaya. Samaroon waad baabi'iseen, waxa weeye ummadii baad hoos taxadkaad geyseen. Waxa weeye maanta inan kariyasaaq wuxuu leeyahay ma hadli kartide, waxaan weeye maaragtay anaa ku leh ninka Gadabiirse anaa leh. Siduu yeelan karaa ina yaroo, ma garanaysaa, ayay aad shala toola samaysay, aabihii aad wakiil ka ahayd, siduu maanta ku odhan karaa, ma garanaysaa, anigaa kule ma hadli kartid, Gadabiirse ma hadli kartaan? War adeer, dhalinyarada Samaroon waxaa leeyahay yaa laydinkala yeelay, dhiidhiya si aad mataqaana ninka asaagiina aad mataqaana madaxa kaga istaagtaan ood magaranaysa aanu idiin sheegan oo miiska idiin garaacin ood maaragtay aan laydinka yeelan hadal iyo garasho iyo xikmad iyo waxba aan laydinka yeelan. War caqligiina toosiye oo ku toosiya, mataqaana tawakal Allah wakfaa bilaahi wakiil ku toosiya. Dhalinyarada Samaroon baan la hadlayaan, dardaaraya. Waxaan leeyahay musharaxa xisbiga Wadanina ina Cali, ina Maxamed Cali, Maxamed Calina waxaan leeyahay codka Yunis oo dhan adaa leh. Cod mataqaanaa cid Yunis oo kuu diidi karta oo looma codayn karo kule ma jirto, waa been weey. Dadka la isku diraya, ilka la isku diraya, waa walaalka nagaa tahay, dadka naga waxa weeye madaxaanu kugu sidnaa, inankayagiibaa tahay. Waxa weeye Yunis waa mid weeye. Yunis la kala qaadayo iyo ummad la kala qaadaya ma jirto. Ummaddu waa wada walaalo, waxa weeye way isleedahay, waa uliya diirkeed. Waxa weeye ma garanaysaa ayay codka gobolka Awdalna adigaa leh, Ilaahayna adigu ku siiyey. Hadday Somaliland sax noqoto oo Muuse nidaamiyo meeshaas oo wax fiican ay kusoo baxaan, adigaa iskale. Laakiin raggan sixirka kula dul taagan ee ree hebel farta kugu fiqaya, reebel baa kaa xun le ee maxay baa kaniya leh, ma jirto weliya biliya talle. Waxa weeye kitaabka Ilaahay gacanta ku dhig. Nin mataqaanaa munaafaqad iyo jalfiskula iman karaa haba yaraatee ma jirto niyow. Marka waxa weeyaan insha Allahu tacaala dhalinyarada Gadabiirsi mid ha la ahaado. Ummadii baa maanta yaaban sida loo kala socdo iyo sida la kala yahay. Soomaalidii way yaabatay, war jareertii baa yaaban, iska daa Soomaalida kale, jareertii koonfur deganeeda gudhoodii ayaa yaabanoo Awdal sootii weligeedba mataqaana mid ahaydun aleh ee ma garanaysaa wax la weydiin jiray. Dowladihii soo maray Soomaaliya Awdalun baa wax la weydiin jiray, soomaad arag. Marka Awdal waa boqortooyo kasoo hadhay, quruumo kasoo hadhay oo dictionarya oo wax walba la weydiiyo oo laga baaro oo magaranaysa ayay wax la weydiiyo weeyaan. Marka sharafta iyo qiimaha iyo maaragtay taariikhda aynu leenahay adeer ayaan laynaga qaadayna. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, dhiirida oo diida nimankan mataqaanayay iyagoo is haystee aqoon-yahanka diida.
Oo iyagu meelaha mataqaanaayay iska saara, siyaasadoodana ka dhex baxa, mid ahaada, mid ahaada. Waxaad tihiin Islaam, ummad Nebi Maxamed baad tihiin, kitaab Ilaahay baad haysatiin, dee maxaabaad mataqaanaayay ku kala ahaanaysaanba? Waxa weeyaan runtana isku sheega. Waxa Gadabursigu waxa weeyaan dhibaatada ka dhacday runta la iskuma sheego, waa la iska daba hadlaa. Dhibaataduna waa taa weeye, waxayna kala fogeeye waa iska daba hadalka. Ee haddii runta la isku sheegayo oo lakala miiska la saarayo runta oo la kala qaadanaya wax beri horaa la isqancin lahaa. Laakiin isqancin la'aantu waxa weeye, ma garanaysaa, ayay run la'aanta weeyaan. Marka nin run sheegi waaya rabbi ma yaqaan. Markaa sidaas baan idinkaga tegayaa. Waxaan idinkaga tegayaa idinkoo mida dhalinyarada Samaroon oo mida oo ma garanaysaa asaagooda la tartama, asaagooga la fadhiista, asaagooga mataqaanay ay ka badiyaan baan idinkaga tegaya insha Allahu tacala. Waad mahadsantihiin. Waxaa hadlay Maxamed Kaahin, wasiir Maxamed Kaahin waa hadlay oo codkiisa waa dhageystay. Jaale wasiir, waxaan ku leeyahay Somaliland waxay Somaliland ku ahayd sidii saxdii ahayd Somaliland waad ka leexiseen horta. Waxaana tirahdeen Itoobiyana ictiraafaysa. Etoobiya haddii international community iyo baarlamaanka Soomaaliya laga ansixin waayo ictiraafka Somaliland, dee Abi Axmed ictiraaf uma hayo. Abi Axmed isagii baa ictiraaf u baahan oo Addis Ababa 20 kilomitir loo dul joogaayo, ma garanaysaa, ayay dadkaas waa dad wadaniyiin, waddankooda inay iska baabi'iyaan ma rabaan, isagii bay rabaan inay la hadlaan iscasil oo miiska u garaacayaan. Marka Maxamed Kaahin waxaan leeyahay waxay kaaga baahan yihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtida fuliyo, adigoo wasiirka arrimaha gudaha yaa shaqadaada waa inay noqoninuun, ma garanaysaa, habar jeclaa wax laga qaaday iyo habar jeclaa sin la yidhi iyo maxaybaa iyo habara walba waxaan rabta iyo sidii yareeyee, ma garanaysaa, aad SNM u kala qabyaaladeynayseen markaad joogteen dibadda, inaa walba geeyo shaaxiban baad haydeene ayuunbaad maaragtay maantana wadaanu. Marka SNM baad wax ka dhex noqon kari weydeene, Somaliland dhisi kari maysaane, meesha ummadda ha ku daalinayna dad dhisi kara meesha u baneeya oo ma garanaysaa nidaamiyo oo Somaliland tii saxdii ahayd kusoo celiya ee la yaqaanay adduunka laga yaqaanay sumcadda lahayd dad keeni kara oo kusoo celin kara meesha u baneeya, khayrland siiye. Nimankiina maaragtay calaacas ka soo haray, adiga Muuse ka soo haray maanta calaacas oo jooga, raggii teg nimankii la gelinayay sanamee saxda ahaa, aaway Dhegaweyne, aaway ma garanaysaa Haragwaafi, Axmed Miremee, maaragtay Lixlemee, ma garanaysaa Cabdiraxmaan oo Calimee, Dayib Guremee. Waxa weeyaan raggii rag ahayee la garanayay dee Cabdilaahi Diro walbaa ka joogay iyo Muuse iyo labadiina saddexdiinaasaa ka joogta, saddexdii labadiinana reerihiinii unbaad dhaafi laadiin. SNMT saxda ahayd waad ilowdeen, waad baabi'iseen ummaddii. Marka waxaa ka soo hadhay Buun iyo yarkaa yaree maaragtay shagshag maxay sheeganayay ayaa ka soo hadhay inaad tirahdaan ubadka soo dharbaaxa eed ubadda ka hadashiisaan, qarnimada Somaliland aad ku ciyaartaan iyo magacii iyo maaragtay haykalkii wanaagsanaayee lagu dhisay Somaliland horta sharaftii baad ka qaadeen. Waxa weeye dadkii aqoonta lahaa meeshan dhisi lahaana waa diideen. Idinna aakhira lici baa tihiin oo 80 years old baa tihiin, magaranaysaa. Marka waayo aragnimadiinina ma dhaa waxaad ku shaqayn weydeen, xaafadiina yarbood dhaafi weydeenba adiyo Maxamed Kaahin. Marka Muuse iyo waxaan leeyahay Maxamed Kaahin special, waxaan la hadlayaa Maxamed Kaahin iyo ninka la idhaahdo Maxaa Cali Bile iyo Boobe Yuusuf Ducaale. Cusuriyad iyo cuqdad iyo ma garanaysa xiniftan iyo waxaad bilowdeen baan ku yidhi iyo ummad baabi'in baad bilowdeen. Marka anagu waxa weeye beesha naga Samaroon haddaanay anagu dib baan isugu tegaynaa, waanu tashanaynaa, dowlad gaaran iyo dad gaaraan noqonayna haddii Ilaahay idhaahdo. Dee waxa weeye inaad maalina 600 macallin magacoodan annagana 60na siisaan, ma waxaan nahay mataqaanaaye reerka reerka daba yaalla mise lafle ay baan nahay anagu? Yaa waad ixtiraami weydeen, waadna karaamayn weydeen, ummad baad inaan nahay baad noo arki weydeen. Waxa weeye doqonka iyaga nacaska iyaga isticmaalaysaan, ka noogu yar baad isticmaalaysaan, aqoonyahankii waa shafi weydeen, odayaashii waad shafi weydeen. Waxa weeye sharaftii baad naga qaadeen, dadaan waxba ahayn baad naga dhigteen. Anagoo boqortooye ah oo idin dhisnay oo wax walba idin yeelnay oo maqranaysa ayay idin samaynay oo intaa maaragtay idin samirnay oo intaad weliba xabashi soo adeegsateen madbuur ma soo gasheen, idinka hadhnay, idin deynay, yaa ayaa dee laydinku annaga iskale. Waxa weeyaan meel bay noogu xidhan yihiin, ma hadli karaan, wax ma samayn karaan, wax ma odhan karaan. Eeg handadaada intaa la eeg, ma garanaysaa, maaragtay aad haysaan Hal mar kale ayaan soo dhaqaaqnaa idinku filan. Marka waxa weeye sharaftii iyo qiimihii iyo karaamadii iyo dadnimadii iyo ehelnimadii iyo jaarnimadii iyo soomaalinimadii iyo reer waqooyinimadii waad garan weydeen, waad dhowri weydeen. Marka haddii aad hesheen dee niman liito oo magaranaysa ayay beenmasheegayaal annaga xagga yaga ah oo dabagelisa, dee anagu dabageliskayga waa idiin soo tuuraynaa iyo idinku haysta. Laakiin dad nool oo magaranaysa ayay istirsada oo wax iska dhiga oo maaragtay Awdal State ah oo la yaqaano boqortooyada Adal ah baan noqonaynaa, waanu tashanaynaa, waanu calankayga waanu istaagaynaa. Soomaali maanta nin walba meeshiisa iska leh, nin nin maamulaa ma jiro, beel beel ma taqaannaa ayay u dowladeyn kartaa ma jirto. Dowladda Federaalka Soomaaliya laga wada tirsan yahay, Xasan Sheekh baa madaxweynaha, calankaa Soomaaliya buluugaa la wada hoos joogaa. Wasalaamu calaykum. Wax laiskugu imanayo kala habaryatay ma jirto niyow, meesha waa dhamaatay. Insha Allahu tacaala madaxweynaheenuna dhammaantiin waa Xasan Sheekh Maxamuud.